Waxaan shaqada Tony's Pizza ka soo shaqaynayay wax ka yar 3 toddobaad markii dalabkaas ii yimid. Cinwaanku wuxuu ku yaalay deegaan deggan oo u dhexeeya dhul beereed cagaaran iyo guryo alwaax ah oo isku dhow. Markii aan albaabka garaacay, waxaa furtay haweenay taleefan ku qaylinaysa, wejigeedu wuu casaaday, gacanteedana si caro leh ayay u dhaqdhaqaaqaysay. "Maya, ma ihi qof waalan, Brian. Waxaad ii ballanqaaday inaad timaaddo 12-ka." Gabar yar oo 5 ama 6 jir ah, oo u muuqata gabadheeda, ayaa bannaanka ku ciyaaraysay baaskiil, iyadoo gebi ahaanba ka warqabin muranka hooyadeed. Waxaan bastooladii biisada ku hayay gacanta, anigoo si aamusan u sugaya. Haweenaydu xitaa iima aysan fiirin. Far ayay kor u taagtay, iyadoo ii sheegaysa inaan sugo, hadalkeedana way sii wadatay. Markaas ayaan arkay gaari madow oo wax yar ka sii fog waddada yaalla. Markii hore muhiim uma arag, balse markaan si fiican u fiiriyey, waxaan arkay nin hoodiye madow xiran oo kursiga darawalka ku fadhiya. Farahiisu way dhaqaaqayeen, indhihiisuna si toos ah ayay ugu jeedeen gabarta yar. Dareen cabsi leh ayaa i qabtay. Haweenaydu ugu dambayn taleefankii way xirtay, wayna ii timid. "Waan ka xumahay. Waa 18.5." Anigoo weli gaariga fiirinaya ayaan idhi, "Hooyo, waxaa fiican inaad gabartaada gudaha geliso. Waxaa waddada jooga nin si shaki leh u fiirinaya." Way xanaaqday, sanka ayay qanjiftay. "Maxaad ka hadlayaa adigu?" Waxaan farta ku fiiqay gaariga, gaarigaas madow. Ninka ku jira gabarta ayuu eegayaa. "Ilaahay baan ku dhaartee, arrinkaaga iska dhig," ayay tidhi, iyadoo labatan dhibaysaa ii dhiibaysa. "Iska hubso," ayaan idhi. Iyadoo bastoolada qaadatay ayay guriga gashay, albaabkana si xoog leh ayay u xirtay. Gabartii yarayd weli bannaanka ayay ku ciyaaraysay. Waxaan gaarigaygii galay, balse ma aanan awoodin inaan dhaqaaqo. Waxaan dareemayay in wax qaldan ay dhacayaan. 5 daqiiqo kadib, gaarigii madow ayaa albaabkiisu furmay. Ninkii ayaa soo baxay, dheer, xoog badan, jeans iyo jaakad madow xiran. Si deggan ayuu ugu socday gabarta sida qof caadi ah. Wuxuu jeebka kala soo baxay nacnac, gabartiina way u dhoola caddaysay. Markaas ayuu si lama filaan ah u qabtay, afkana ka qabtay. Qaylo ayay isku dayday, aniguna waan cararay. "Haye. Iska daa," ayaan ku qayliyey. Wuu i eegay, balse ma uusan istaagin. Gaarigii ayuu u jiidayey. Markaas ayaan dhagax arkay, waan qaaday, xoogna waan ku tuuray. Garabka ayaan kaga dhuftay. Wuu kufay, gabartiina way ka baxsatay. "Ordo. Guriga gal," ayaan ku qayliyey. Way carartay. Ninkii wuxuu fuulay gaarigii wuuna baxsaday. Markii dambe booliis ayaa yimid. Waxay ogaadeen in ninkaasi horay carruur badan u dhibaateeyey. Haddii aan indhaha ka jeedin lahaa, gabartaasi waxay noqon lahayd dhibane kale. Ilaa maanta, codka hooyadaas ayaan maskaxdayda ka maqlaa, iyo fikirka ah, maxaa dhici lahaa haddii aan iska aamusnaan lahaa? Carruurnimadaydii waxaan lahaa dhibaato hadal, dhegdheg. Way ka sii darsan jirtay marka aan daalo ama baqo. Shaqadayda habeenkii ee gaarsiinta biisadu way adkayn jirtay, balse waxaan u baahnaa lacagta si aan u helo daaweyn hadal. Waalidiintaydu awood uma lahayn, walaashay ayay jaamacad ka bixinayeen. Habeen Khamiis ah oo Nofembar ah, 4:30 fiidnimo ayaa dalab ii yimid, pizza weyn oo pepperoni ah, 847 Maple Street. Markii aan gaaray, gurigu wuxuu ahaa mid duug ah, nal keliya ayaana ka shidhnaa. Albaabka ayaan garaacay. Haweenay qiyaastii 40 jir ah ayaa furtay, iyadoo si xad dhaaf ah u dhoola caddaynaysa. "Waad timid. Soo gal. Waxaan hilmaamay walletkayga." Waxaan isku dayay inaan idhaahdo bannaanka ayaan ku sugayaa, balse way hore u gashay. Anigoo edeb darted ah ayaan raacay. Ur qariir ah ayaa isla markiiba i haleelay, ur macaan oo qudhun leh. Waxaan isku dayay inaan neefta qabto. "Waxaan ka sugi doonaa albaabka," ayaan idhi. Way i eegaysay madax ilaa cirib, iyadoo si yaab leh u dhoola caddaynaysa. "Waxaad leedahay dhegdheg. Taasi waa adag tahay." "Haa. Waan ku shaqaynayaa," ayaan idhi. Markaas si lama filaan ah iftiin ayaa i haleelay. Waxay iga qaaday sawir Polaroid ah. "Waan ka xumahay. Waxaan jeclahay inaan sawirro ka qaado martidayda." Waan baqay. Markii ay lacagta keentay, $50 ayay i siisay. "Tani ha kaa caawiso daaweyntaada." Markii aan baxayay ayay gacantayda qabatay, qabasho adag. "Ma og tahay wax qosol leh?" ayay tidhi, codkeedu noqday mid qabow. Ninkaygu isna dhegdheg ayuu lahaa. Ilmo ayay iska daadisay, haddana way dhoola caddaysay. Wuxuu iga tegey. Balse dhab ahaantii ma uusan tegin.
Waxay hoos u eegtay, hoosta ayuu yaallaa. Qabow ayaa igu dhacay. Gacantayda ayaan si xoog leh uga bixiyey, albaabkana waan u cararay. Gaarigayga ayaan galay, anigoo gariiraya. 3 maalmood kadib, wararka ayaa sheegay in haweenaydii 847 Maple Street la xiray. Booliisku waxay heleen meyd ninkeeda oo ku duugan guriga hoostiisa kadib cabasho ur xun ah. Haddii aad rabto.